Roobab dabaylo wata ayaa waxay maalmihii u dambeysay ay ka da'ayeen deegaanada gobolka Saaxil, waxaanay khasaare u geysteen 14 guri iyo dugsigii waxbarasho ee tuulada Daragodle oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Berbera. Waxaana khasaaraha roobabkaasi ay dabaylaha wata ay u geysteen deegaankaasi faahfaahin ka bixiyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha badhasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahin, waxaana uu sheegay inay wax ka qaban doonaan dhibaatada soo gaadhay dadkaasi iyo dugsigii waxbarasho ee deegaankaasi.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixin ku saabsan roobab gobolka qaybihiisa buuraleyda ka da'ayay dhowaanahan oo shalay galab casar gaabkii ka da'ay magaalada Daragodle. Tuuladaas oo roobka helay uu watay dabaylo badan, iyadoo roobka ka da'ay gudaheedu aanu badnayn, dabaylahaasoo xoog badan lahaa ayaa dadweynihii ku noolaa tuuladu ay warbixin gobolka u soo direen, taasoonu halkan ka qabanqaabinay guddi farsamo oo ku soo samaysa waxyeeladii ay roobabka iyo dabaylahaasu geysteen, xog ururin ka soo samaysa. Waxa ay dhibaato geysteen roobabkaasoo 14 guri oo ka mida guryihii tuulada Daragodle oo ay ku jiraan dugsigii primariga ama hoose dhexe ayuu khasaare ballaadhan soo gaadhsiiyey. Guryaha badankooda waxa uu kala tegay jiingadii, iyadoo afar kalaas iyo goob caruurta lagu siiyo quudinta ama feedingka oo kitchenkii iyo storekii iyo waxaas ugu yaaleen, iyadana uu dhammaan oo jiingad iyadu ka samaysnaydna dhammaan uu iyadana burburiyey. Laba kalaasoo ka mida iskuulkiina uu jiingadda kala tegey. Waxaa wax nafa oo ay dabaylahaasu geysteen waxaa jiray wax dadii waxba kuma noqon, xoolo oo iyagana ku jiingadii iyo guryo ku dumay ay waxyeello u geysteen oo ilaa shan neef ay ku dhinteen. Sidaa daraaddeed tuuladaa waxaa soo gaadhay dhibaatooyin ay u geysteen roobkaa dabaylaha watay. Annaguna gobol ahaan iyo degme ahaan qiimeyn aanu ku soo samaynay waxyeeladaa waxaanu ka yeelan doonaa fadhi. Wixii dadkaa loo qaban karana waa loo qabanayaa, iyadoo hadda waxa u daranna ay tahay iyadoo weli roobabkii daayaan ay dadkii meel bacda ay fadhiyaan, siiba iskuulladii oo bishan Sebtembar 1deedii la furay oo iyaguna caruurtii meel ay galaan aanay haysan. Sidaa daraaddeed hawshaa waa laga howlgelayaa, haddii dowlad dhexe ay tahay iyo haddii ay dowlad hoose tahayba, maamul degmo iyo maamul gobolba.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.